Yacyacood xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jahwareer ayaa ka jira halkan. Labadii dhinac ee loolamay bishii Maaraj ee sanadkan weli waa ay kala sheeganayaan cidda leh mas-uuliyadda rasmiga ee halkan, xataa haddii lagu kala calaf qaaday.
Cabdicasiis, 2658 maalmood oo u dhiganta 7 sano iyo 3 bilood iyo 11 maalin ayaad ahayd madaxweynihii Koonfur Galbeed.
Haddaanan aniga madaxweyne ka ahayn, madaxweyne kalaa joogi lahaa oo la doortay.
Laakiin maamul ku meel gaara dowladdu magacooday oo shaqeynaya oo meesha ka dhisan, maamulkaagi ma shaqeynaya, sooma?
Ilaa iyo 20 sano hadda qabsasho waa laga nastay.
Marka dib loo laabto sida uu Lafta Gareen kaga soo baxay Baydhabo oo uu xukumayo 7 sano iyo kalkoos, layskuma waafaqsana, waxayna leedahay dhiganayaal muhiima. Dowladda federaalku waxay kooxo ka mida warinayaan inay dhaqaale ku saareen Lafta Gareen oo ay siiyeen, laakiin isagu muxuu ka leeyahay arrintaasa?
Sideedaba nin lacageedna ma ihi, Faaraxow.
Madaxweyne Xasan Sheekh maalin ka hor wuxuu sheegay inaad carartay oo taladii deegaanka aad ka tagtay.
Madaxweynaha ogaada inaan joogoonan tegin.
Hadda dagaal dhiig ku daatay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Guula ayaa la kala sheegtay. Saraakiil muhiim ahana waa lagu waayay diriirta cusub.
Ma ciidan adiga ka amar qaataa dadkaas dilay oo dagaalkaa galay?
Hadda waxay u dhinteen, de way caddahay say u dhinteen oo waaba la sheegay.
Marka idinku ma dagaal ba haddana dagaal baartana ku laabataan?
Annaga si sharciyada kumaana soo bixin, Faaraxow, si sharci darraha nagula soo bixiyey.
Markii koowaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu nooga warramay doorka ay dowladda Turkiga ku leedahay xaaladda Koonfur Galbeed oo ah faragelin iyo inay si toosa diyaaradaheeda dagaalka, gaar ahaana sancada Maraykanku ee uu farsameeyey ee la yidhaahdo F-16, ay geysatay duqeymo waxyeello u geysatay dad rayida, qaybna ka noqotay duugaanka lagu qaaday deegaankaasa.
Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedaynayna waxaa ka mid ah, waxay si toos u taageeraysaa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa.
Miyaydan duqaysa diyaaraddu?
Waa duqaysa, dad bannaan masaakiin oo jooga, lix qof ay duqaysa.
Soomaaliya saansaanta ficilada muuqda ee la qaadayo waa kuwa cabsi badan mustaqbalka ku sii daynaya. Dalkan kabashada ku jirana dadka sida dhow ula socda siyaasaddu waxay qabaan inay halis ku yihiin go'aanada iyo tallaabooyinkaasa. Lafta Gareen 2 bilood ka hor ayuu ka yimid safka Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu u fakarayo inuu maalinba deegaan ku duulo oo qabsado. Wax u eg wakhti horey Soomaalidu ay uga soo gudubtay laguna soo gubtay.
Laakiin waxaa moodaa inuu hadda uu abuuraayo Xasan in hadda dadka Soomaaliyeed ay jamhadeeyaan oo kulli duurka la wada geliyo si la isaga difaaco. Dhaqdhaqaaqyadiisii iyo howlaha uu hadda waday qayb ka tahay.
Ma waxaad ula jeegtaa Lafta Gareen wuxuu ku laabtay waqtigii jamhanimada iyo xilligii uu shaati guduud la wadaaga ahaa ama dhalinyaradii la shaqeynaysa oo kamid ah, saa miyaa ula jeeda?
Dowlad dastuuri ah oo dalkeeda lagu soo duulay oo la qabsaday oo ka fikiraysa sidii deegaanadeeda ugu noqon lahayd ana.
Idinkoo magaalada haysta oo awood haysta oo ciidan kugu filan oo tiro badan haysta oo tababaro kala duwan soo xiray, colkaas isbarbardhigga aad u barbardhigi weydeen, filaysaa idinkoo banaanka jooga inaad barbardhigi kartaan?
Aada iyo aad.
Dowladdu waxay sheegaysaa Al-Shabaab iyo ciidankaagu waa isku milmeen, isku hal yihiin.
Adigana waxaa tahay qof ka duwan, see Shabaab ku noqonaysa? Haddaan kaa aragti duwanaada, Shabaab maana.
Dabayaaqadii 2018-kii xukunkii xilligaas ee Villa Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed guluf ku ekeeyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa la saaray culaysin kadib. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa wasiir ka tirsanaa xukuumaddii wakhtigaas ayaa tegey Baydhabo. Waxa uu noqday madaxweynenimo qaadatay 7 sano oo Koonfur Galbeed ah. Rabshadii ku daatay ayaa dhacday. Musharaxii xilligaasi ee Mukhtaar Roobow waa la xiray. Markii koowaad ayaan weydiinay Lafta Gareen oo bannaan jooga hadda waxyaabihii xilligaasi dhacaya.
Maamaha Soomaaliyeed baa jirta, marka xade laga xaday xaalki waashib, taas ma kuu muuqataa?
Haddaba waxaan ogolnahay dowladda inay dhaqaalihi ciidan siisa musharaxeeda.
Hadda laakiin talo gacantaada kuma jirto.
Anigaaba ogoloo raalli ka ah.
Inaad tagtid.
Hadda anaa tagaaye, ha yeeleen.
Laakiin taa markay furnayd goroomadii waa xiratay, waa diiday, cidna ma imaan kartaa tiri, sooma?
Hadday furan tahay hadda yeela.
Mustaqbal siyaasadeedka Lafta Gareen ma waxa uu noqonayaa madaxweyne sheegasho dibad jooga, mise dowlad federaal oo mar kale Baydhabo geysa ayuu sugayaa?
Ciidabaan qabanaynaa, ciidamada tagaaya, kadibna waa tagaaya.
2 sano iyo dheeraad Lafta Gareen waxa uu qayb ka ahaa dhammaan qorshayaashii ay curisay Villa Soomaaliya. Madaxweyneedkiisa oo dhammaaday ayuuna xukunka sii joogay. Waxaan hordhignay sababta iyo sharciyadda uu xukunka ku joogay xilli ay Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay muddo dhaaf sii ahaadaan kana baxeen safka Villa Soomaaliya.
Waxaan ilaalinaynay ballanta iyo heshiisyadii aan galnay.
Maanta ma ka shalaysantaa ballantaad ilaalinaysa?
Dee meeshii aan rabayna waa gaarsiiyey.
13-kii Disembar 2018-kii, Mukhtaar Roobow oo ahaa musharax u taagan madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa laga soo qabtay Baydhaba. 3 sano iyo 8 bilood ayuuna ku jiray xabsi ay maamushay NISA oo ku yaallay Muqdisho. Qabashadiisa dad badan ayaa dhintay. Lafta Gareen waxaan hordhignay su'aalaha la xidhiidha sida uu ugu guul darraystay inuu saaxiibadiisii xukunkii Farmaajo uga dhaadhiciyo inay xorriyaddiisa uu helo Roobow oo uu sii daayo.
Ugu tegi jiray xabsiga, weliba dee waa u dacwoon jiray hataa noloshiisa. Anaa dhahay ninkan guri hala dejiyo, Xasan Daahir buu guri buu degan yahay. Sidii baa lagu dejiyey gurigii. Markuu ka xumaaday haddana fariintiisa ay soo gaartay, anaa la hadlay oo dhahay, waraa ninka guri fiican dejiya, amni ah, inaad dishaan maaragtaan.
Maxaa loo hayay la yidhi oo xabsiga loogu hayay?
Wax adiga siyaasad gooni u ahay dowladda.
Siyaasiyiin deegaanka doorashadooda loo diiday, kuwo baratankii doorashadii dadbaneed laga reebay oo qaarkood dhinteen, xubno eheladooda inay booqdaan loo diiday iyo qaar la weeraray, intuba waa dhacdooyin dhacay intii uu Lafta Garan xukunka Koonfur Galbeed joogay.
Marka dadka in uu dee jaanis la isi siiyo oo aanan 50 sano siyaasadda la sii haynin aragti ahaan aaminsanayn, odayaashana ay nastaan oo cibaadaystaan, dhallinyaradan aan tijaabin.
Cabdicasiis muxuu hadda u nasan waayey? Waa 60 jir.
May, 60 ma gaarnay, dejinin, weli dhalinyara.
Laakiin walaalkaa xildhibaan baarlamaan buu ahaa, sodogaa taliyaha ciidanka asluubtu ahaa, dad badan oo kalea maamul ku jiray, taasoo ma noqon karto inaad u sadburisay?
Dee xaq bay u leeyihiin.
Lafta Gareen ka soo laabashadiisii cumradii Maka ilaa tegitaankiisii Baydhaba, iyadoo ay baacsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, yaa keenay oo ka shaqeeyey?
Diyaarad baa laygu soo qaaday, laygu keenay, Etoobiya ay keentay.
Etoobiya waa mid ka mid a dalalka saameynta weyn ku leh arrimaha Koonfur Galbeed. Muddo dheer ayay saaxiib la ahaayeen Lafta Gareen. Maxay xilliga muhiimka ahaa garabkiisa uga soo muuqan waayeen? 28-kii Maaraj, Koonfur Galbeed waxay saaxadda doorashooyinka dalka ku soo kordhisay nooc doorasho in hal maalin geedi socodka oo dhan laga dhigo, taasoo ay dad badan dib isu weydiiyeen. Lafta Gareen taas ma u arkaa qalad siyaasadeed oo uu galay?
Hadda ka hor ma maqashay inta geedka koray markuu kor jooga soo dhacay oo yiri tanaaba ka sahlanba soo degista ciriiriga?
Laakiin waxaa la leeyahay hanaanku ma dahfurnayn, wax kasta waa la dedejiyey, hoosta la iska soo geliyey, cidna lama tartamin. Cabdicasiis isagaa isku caanushbay.
Ha, new style waa.
30-kii bishaas jidadka Baydhabo sidan ayay ahaayeen. Dadku waxay soo dhoweynayeen baabuurta gaashaaman ee ciidanka dowladda. Inaan Lafta Gareen la jeclayn ayna tarmisay dowladda Soomaaliya.
Maanta shacabka warayso, Faaraxow, Lafta Gareen ma dhib baa ku qabteen mise dheefaa ku qabteen dhaweydii.
Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waxay saaxiib ahaayeen muddo dheer. Haddii shalay muddo xiloodkooda laysku hayay, amintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya mucaaradkiisu waxay u aqoonsan yihiin madaxweyne hore oo sharciyaddii loo dhaariyey ay ka dhacday. Lafta Gareen diihaalka muddo dhaafka kama soo kaban weli. Saaxiibkiisa Villa Soomaaliya ayuuna talooyinkan siinayaa.
Sideedaba muddo la kordhiyey waxaa ka imaado nac iyo dhibaato un annagaa horey usoo aragnay.
Wadaay siyaasadeed oo muddo dheer ayuu Lafta Gareen la ahaa dowladdii Farmaajo ee xukunkii Baydhabo geysay 2018. Hadda kala garabyo ayay kooxdiisii u kala baxday, iyagoo dibadjooga si ba'an ayay suuqa siyaasadda isugu maagayaan. Cabdicasiis garabkee ayuu jiraa?
Aniga Lafta Gareen baan ahay.
50 su'aalood iyo jawaabaha 57 daqiiqo oo waraysigan uu ka kooban yahay aana la yeelanay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaannu dhowaan baahin doonaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.